Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Maanta waxaan iin wadaa casho yar oo fudud, maasha Allah, easy ah, cheese pie, maasha Allah. Waa ujeediin, soft waaye. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soona dhawaada kulligiina, gacmo furan kusoo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Meeshan waxaa ugu jira 2 galaas oo bur, waa 2 galaas oo bur. Waxaa ku darayaa, sidaan horey kuu sheegay, 2 galaas oo bur waaye asxaabteyda. Waxaan ku daraynaa qaada hafkeeda cusbo. Haddana waxaa ku darayaa khamiir, hal qaado kaamil. Haddana waxaa ku daraynaa sokor, lagama badina, intaas way ugu filantahay asxaabteyda. Si fiican intaan isku dhexgeli, maasha Allah. Waa 2 galaas oo bur, cusbo, sokor iyo khamiir, maasha Allah, easy waaye asxaabteyda. I hope waa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa wax yaroo saliid ah, waa kow aday 3 qaado ama 2 qaadii bar way ugu filan tahay. Enough waaye, intaas way ugu filan tahay asxaabteyda. Intaan ayaan waxaan ku qasaynaa biyo qandac, maasha Allah. Biyaha qandaca hadhowdii soft kaaga dhigaya, maasha Allah. Biyo qabow baa iskaga qasin. Galaaskan waaye, galaaskan igu jiraan biyaha. Burkana galaaskan le ku cabirtay asxaabteyda, maasha Allah. Biyaha kulli ma isticmaalay, ayar ayar ayaa ugu shubanaya insha Allah. Hadhowdii haddaa kulli ku wada shubo biyo biyo iga noqonaysaa, marka waa inaa ka qiyaasaa maanta dhan insha Allah asxaabteyda. Waa kasa asxaabteyda, dhib ma lahan, saana looga baahan yahay. Waxaa sameyneynaa saliid ayaa ku shubaynaa markaan. Saliidda waxay ka caawinaysaa suu kugu dhegdhegin, uu weelkana ugu dhegdhegin hadhowda insha Allah. Marka saliidana si fiican iskugu dhexgelinayaa, waa qasayaa, maasha Allah. Maasha Allah, waa kaas asxaabteyda. Wow, caadi ma ah. Waa daboolaya, waxaa sugaya ilaa 30 daqiiqo insha Allah. Ilaa 30 daqiiqo intuu nooga qamiirayo ayaan sugaynaa asxaabta qaaliga ah sharafta leh insha Allah. Intuu nooga qamiirayana asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ka codsanaya inay ila soo dhaweysiin gabdhahan walaalahayga ee maasha Allah channelkooda aad ayaan uga helay. Waxaa ku qoran Caaisha Beauty Salon, barashada cilaan saarka, maasha Allah, maasha Allah, aad ayaa uga helay insha Allah. Adinkana waa ka heli doontiin. Please soo dhaweeya gabadhaas walaasheena ah, subscribe-ka u saara iyadana insha Allah, waa ka heli doontiin channelkeeda, maasha Allah. Waa cilaan saar caadi maa, cilaanka ayaa ka baranaysiin insha Allah, ka faa'iidaysta idin dhihi lahaa. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhaweeya walaasheena. Abaayadana ila soo dhaweeya, Safa Shariifa ugu qoran, maasha Allah. Iyadana sidoo kale channelkeeda aad ayaa uga helay, waa cilaansaar iyo makeupka insha Allah. Haddaa rabtiin inaa makeup baratiin, channelkeeda subscribe-ka kale ilo ha ka baqiilina, like dhaha, soo dhaweeya insha Allah. Walaalaheyga qaaliga ah sharafta leh, ila soo dhaweeya walaalaheena insha Allah. Aad ayaa u mahadsantihiin. Maasha Allah, burkeeni ayaa usoo laabanay, wuu noo qamiiray, wuu noo qamiiray, maasha Allah. 30 daqiiqo ayaa sugeynay, wuu qamiiray, caadi ma ahan, maasha Allah.
Aada iyo aad ayuu u jilacsan yahay, sidii la rabo waayey, because haddaa burka ovenka gelinaysid waa inuu soft ahaadaa. Hadduu kaa adkaado ovenka gelisid, dhagax ayuu kaa noqonayaa. Marka ovenka markaa gelin rabtid, xataa rooti ha ahaado, soft ka dhig, adi jilaac zaa'id ka dhig insha Allah. Waa in cajabin doonaa. Waa ujeedin suu igu dhegdhegaayo, zaa'id uu soft u yahay, sidii loo baahnaa waaye, maasha Allah. Gacmaha bur ayaa marsane dhac ama saliidaa marsane, waa isku dhammaatay sheekada. Marka asxaabteyda kulli saasaa kusoo dhamaystiraya, waa isku soo laabaneynaa. Waa kaasaa, waa soo kukuustay, haddana waa fidineynaa. Meesha waa inaa bur ku shubtid ama saliid isticmaal, dhib ma lahan, laakiin burkaa ka jeclahay. Burka saliid hadaa maanta dhan ku fidisid, saliid saliiday noqonaya meel kasto, burkana saliid miran uu kaa noqonaya. Marka waxaa isticmaaleysaa burka insha Allah. Waa fidinayaa asxaabteyda, si dhowdhow baa u fidinayaa, straight ah. Waa kana asxaabta sharafta leh, waa fidiyey. Haddana waxaa sameyneynaa saliid ayaa dhexda ka marineynaa. Saliid buraashka isticmaale ama gacmahaada isticmaaleysaa, waa ka maarmantaa buraashkan, dhib ma lahan. Haddaa haysanin gacmahaada, maasha Allah, gacmaha waa ka fiicanba isticmaal. Saliidda ayraa u marineysaa, softi kaaga sii dhigeysaa, maasha Allah. Geesaha waa kasoo lalaaboyaa. I hope waa ujeediin, step by step inaan idin tusaa rabaa asxaabteyda, saa uga faa'iidiin insha Allah. I hope adinkana daa ka faa'iidiin. Sheega subscribe-ka channelkayga ha ka iloobina. Kulligiina gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiina Amiira oo aada iyo aada idin jecel. Soo dhawaada idin dhihi lahaa, kulligiina waa idin jecelahay. Markaasaa saas markaa usoo laabta, geeskaa ka xireysaa aayar, maasha Allah. Haddana geeska kale sidoo kale ayaa ka dhigaysaa, maasha Allah, quruxu kugu soo baxayaa hadhowdii. Waa kaasa saxankii waxaa soo saaray oo ovenka aan ku gelin lahaa. Saliid ayaa saxanka kowda hore mariyey, markaas kadib ayaan saaray burkii. Midka labaad ayaa idin tusaaya akhyaarta sharafta leh. Maasha Allah waaye, waa caadi ma ahan, easyna waaye, wax adeeg ma aha lagu wareerayo, waa wax iska raqiis eh, maasha Allah, fudud. I hope waa iga faa'iideysin asxaabteeda, because step by step ayaan idin tusay, wax ma boobsiinin, wax ma jarjarin, waa ujeediin. Haddana sidoo kale saliidaa dhexda ka marineysaa. Maasha Allah, waa kaas asxaabteyda, saliidda dhexda waa ka mariyey. Haddana kii hore saan ka dhigaan ka dhigaya, kan saxankaa saartay, hal maraa shaqada iska dhameynayaa. Saas ayaa usoo laabaysaa. Waa kaas asxaabteyda, waa ujeediin sidii kii hore le u sameeyey kanne, maasha Allah. Geeska ka xare, geeska kalena waa ka xareysaa. Wow, maasha Allah waaye. Haddana maxaa sameyneynaa? Ukun waaye, waxaana ujeediin ukunta geesaha ayaa ka marineynaa si hadhowdi kalar fiican oo doolsho camal inoogu soo baxdo insha Allah. Geesaha ka marineysaa insha Allah, quruxuu kugu soo baxaya, maasha Allah.
Maasha Allah, qurux moo. Commentka hoos iigu soo qora insha Allah, asxaabteyda wanaagsan. Wow. Doon leh moo eko. Waa kaas asxaabteyda, cheese waaye alaabtaana ujeediin, cheeseka dhexda uga shubaya. Maasha Allah, hadhowdii waa ka heli doontiin caraftiisa. Maasha Allah, lagama sheekeyn doono markuu karo, adinkaaba yaabi doontiin. Hore u tijaabiyey, caadi ma ahan, aad ayaa uga helay. I hope adinkana waa ka heli doontiin insha Allah. Try gareeya asxaabta sharafta leh. Haddana ovenka ayaa gelinaynaa asxaabteyda qaaliga ah insha Allah. Waxaa sugaynaa 40 daqiiqo, laakiin waa ilaalinay maanta dhan, haddii kale wuu kaa gubani karaa. So marka ovenka ayaan gelinayaa, cheeskina waa ku shubay, wax kale ma ka dhibno, saan ayaa looga baahan yahay. Hadda ovenka gelinaya, waa isku soo laabanaynaa insha Allah biidnillah asxaabta qaaliga ah sharafta leh. Wow, maasha Allah, waa kana saanu kusoo baxay dahabiga, maasha Allah, quruxda badan sida laga rabay waaye asxaabteyda qaaliga ah. Waa jarjarayaa, maasha Allah, wax kasta waa ku cuni kartaa. Maraqa kuu diyaarsan ma diidaayo, maraq baradha ha ahaato, adi waxay ahaato, insha Allah waa ku cuni kartaa. Aadan u carafiyay, maasha Allah. Try gareeya asxaabteyda qaaliga ah. Hadduu videogin cajab geliyo, please please share dhaha, subscribe-ka ka iloobina channelkayga. Kulligiina gacmo furan kusoo dhawaada. Intii hore iila joogtay aad ayaa ugu mahadsantihiin. Please like ha ka baqiilina. Intii ugu cusubna please soo dhawaada, subscribe-kana ha ka iloobina channelkayga. Aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waa walaashiina Amiira oo idin leh kulligiina soo dhawaada akhyaarta. Kulanti kaloo xiisa leh. Bye, waa idin jeclahay.